Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkan waxaa ugu waaweyn Iiraan iyo Israa'iil oo diyaargarowgii dagaal ee ugu dambeeyey ku jira iyo Bariga Dhexe oo weli gubanaya, dab iyo weerar la isku adeegsanayo ayaa idiin hayaa xiisadoo kakan. Qodobada kale aad ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyaddana Turkiga, NATO iyo Midowga Yurub oo isku wada cuno duuban iyo xaaladda badda Mediterraneanka oo khilaafkii ugu daraa ka taagan yahay. Sacuudiga iyo Hindiyana waxa ay gaadheen heshiisyo military, kuwaasoo u muuqda mid cilaaqaadkii xumaaday ee Bakistan iyo Boqortooyada Carbeed ay ka dambeysay. Maxkamadda ICC ayaa iyaduna ku dhawaaqday inaysan baari doonin xasuuqa iyo cadaadiska Shiinuhu u geystay dadka muslimiinta ee Ugurus. Dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo ka jira xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay cidda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ku cadaadisay inuu ka baxo heshiiskii doorashada. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda. Waa 16-kii Disembar, waa 2020 sanadku. Dabadashana qiimaha badan waa maalimo Arbaca ah. Dabadashana qiimaha badan aan ku bilaabo islamarkaana ugu horreysay ee garoonka caalamiga ah ee magaalada Istanbul ayaa waxa uu galay markaasi kaalinta ugu sarreysa ee garoomada dunida. Dhinaca shirkadda hilaadisa badqabka soo dhaweynta iyo nadaafadda eerboodhada Skytrax ayaa waxa ay sheegtay inay u muuqato in garoonka Istanbul ee casriga ah uu mar kale hogaanka u dhuftay garoomada dunida, isagoo u muuqda inuu markana uu sanka ku haya islamarkaana uu ka hormaray qaar ka mid ah ayaa la yidhi garoomada dunida ku yaala. Madaxa guud ee garoonka dalka Turkiga Istanbul Eliada Kadri Samsunli ayaa waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan go-aankan u muuqda in dadka codeeyey ay u codeeyaan garoonka, iyada oo dadka codeynta ka qayb qaatay ay kala dooranayeen garoomo ay kamid yihiin garoomada magaalada Dooxa ku yaala Xamed, ka Hong Kong ku yaala Munich, magaalada ku yaala Seoul ee dalka xarunta dalka Koonfurta Korea ku yaala Incheon loo yaqaano, Shanghai airportka ku yaala Singapore iyo Tokyo, oo dhammaantood u muuqda in ay kuwana ka hormaray Istanbul. Garoonka Istanbul ayaa waxaa u codeeyey dadka inta badan markaasi safra, iyadoo barta codeyntana ay ahayd mid qarsoon, laakiin marka uu soo baxay arrintu ay u muuqatay in la kala markaasi lakala doorto. Laakiin inta badan shanta kale airport sida garoonka Xamad International Airport iyo garoonka Hong Kong International Airport, Munich International Airport iyo Seoul Incheon International Airport iyo Shanghai iyo kuwa kaleba waxa iyaguna ay galeen markaasi lambarada sarsare, iyagoo markaasi dhammaantood u muuqda garoomo la sheegay in dhinaca bidqabka, nadaafadda iyo soo dhaweynta intaba ay horumar buuxa ka sameeyeen. Daawashana qiimaha badan, iyadoo aad ogtihiin xiisada dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay marmar ka dambaysa ay darsanayso, islamarkaana ay u muuqato inay Soomaaliya markan ay doonayso inay iska waabiso, ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay tahay dalka ku dirqiyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland in uu ka baxo heshiiskii uu Soomaaliya oo dhan ku heshiisay ee magaalada Muqdisho 17-kii bishii Sebtembar ama bishii sagaalaad lagu gaadhay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo khudbad jeedinaya ayaa sheegay in ay Kenya ka dambayso cadaadiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo sheegay in ninkaasi cadaadis xoogan lagu saaray. Wuxuu yihi: "Walaalkan Axmed Madoobe waxaa culays xoogan saaray Kenya oo ku dirqiday inuu ka baxo heshiiskii doorashada ee dalkiisa hooyo," ayuu sheegay. Mahdi Maxamed Guuleed wuxuu tilmaamay inaysan haba yaraatee Soomaaliya aysan ka tanaasuli doonin. Wuxuu ku sifeeyey ilaalinta madax banaanida iyo inay iska dhowrto in faragelin lagu sameeyo. Wuxuu kaloo sheegay inay garnaqsi iyo weliba inay fagaaro geeyaan ay Kenya ay ku gargeen doonaan shirka ka dhici doona dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, magaalada caasimadda oo ay Jabuuti ee IGAD isugu imaan doonto. "Bahdilka ay Kenya ku hayso Soomaaliya iyo dadkeeda waxay soo dhaaftay alamtara," ayuu yidhi. "Ugu dambeyntiina waxay nagu kaliftay in aan guud ahaanba xidhiirkii u jarno," ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in sababta xidhiirka loo gooyey aysan ahayn in dowladda Soomaaliya ay doonayso dhibaato, balse ay Soomaaliya khaati taagan tahay, isla markaana gacan ku gabad ahayd maalmihii ugu dambeeyey. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay taasi jirto ayaa la sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ay xuduudda ka jiraan. Wararka ka imaanaya xuduudda markaasi gobolka Gedo ee dhinaca Kenya dhulka Soomaalida ee NFD ayaa waxa ay sheegayeen in dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka wadaan. Warbaahinta dalka Kenya oo xiganaysa saraakiil iyo dad ku sugan ayaa waxa ay gorsii horeysay sheegeen in ciidamo fara badan oo Soomaali ah ay dhaqdhaqaaq halkaasi ka sameeyeen. Si kastaba noqotee, warbaahinta Horfadhi Media ayaa waxa ay ogaatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay amar ku siisay militariga xuduudda jooga in ay dhowraan isku socodka nabadgelyada iyo inay ilaaliyaan sidoo kale in wax qulqulatooyna ay Kenya halkaasi ka sameyso, iyadoo Kenya ay dhowr jeer soo hubaysay maleeshiyaad deegaanka kasoo jeeda, kuwaasoo weerar isdaba jooga ku hayay fadhiismada ciidamada militariga ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo ka tirsan iyo deegaanada kale oo dhan kor loo qaaday. Waxaa la yidhi dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo in ciidanka heegan la geliyey, iyadoo dowladda dalka Kenya ayaamihii ugu dambeeyey oo dhan laga baqayay in ay sameyso qulqulatooyin iyo inay dad soo adeegsato.
Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dalka Algeriana waxa uu soo dhaweeyey shixnad dhinaca maraakiibta dagaalka ah, iyada oo sanadkan uu yahay sanadka ishubeynta dhinaca badda iyo dhisitaanka ciidamada badda, oo la ogaaday in baddu ay tahay meesha ugu badan ee haatan ay taalo qaniinimada dhinaca asaarta iyo waxa loo yaqaano markaas khayraadka ceegaaga. Ayaa dalalka adduunka oo dhan waxay doonayaan inay kor u qaadaan awoodda dhinaca military iyo dhaqdhaqaaqa ay badda ku leeyihiin, waxaana ay tani lafdhabar u tahay xataa khilaafka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo oo Kenya hadeerto ay marada u tuurayso inay ka hortagto qorshayaasha dhisitaanka ciidanka militariga ee Soomaaliya dhinaca badda. Haddaba dunida ayaa maalin walba waxaad arkaysaa dal kasta wuxuu kor u qaadayaa awoodiisa dhinaca badda uu ku leeyahay maraakiibta. Dalka Algeria ayaa militarigooda waxay soo bandhigeen maraakiibta ugu casrisan dunida oo haatan soo gaadhay qaar ka mid ah dalkaasi, iyagoo sheegay in ciidanka ay kor ugu qaadi doonaan awoodiisa iyo galaangalka dhinaca badda, iyadoo dunidu ay u muuqato, ayay yidhahdeen, in haatan awoodda baddu ay noqon doonto tan ugu dambeynta lagu kala bixi doono. Wargeyska Anhaar ayaa sheegay in laba markab oo waaweyn ay dowladda dalka Algeria ay soo iibsatay. Tan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo sidoo kalena dowladaha Morocco iyo Algeria ay isku haystaan qadiyadda gobolka Saxraawi, kaasoo dhowaan Mareykanku uu u aqoonsaday inay tahay qayb ka mid ah dalweynaha boqortooyada dalkaasi Morocco. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale barnaamijkeenii waxaa inoo soo socda, daawasheena qiimaha badan, barnaamijkeena xulashada dunida. Waxaad sidoo kale daawan doontaan. Waxaa jira in la yidhi hadeerta waxaa la helay talaalkii ayaa qarka la saaran yahay, dalalka qaarkoodna wayba ansixiyeen, sida laba dalba hadeerto waxa dunida si rasmi u ansixiyey jira, waxaa K iyo Baxrayn. Arrintaas halkay Soomaaliya kaga jirtaa mise waa waxaa weeye marka dadka geela la cabaan baa la cabaya?
Waa jiraa proposalka, waana loo soo codsadaana la yiri.
Waxaa jirtay arrimo wasaaradda, qaar kamid a shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimihii wasaaradda iyo baaritaano ku socday. Arrintaas waxaa ka gudmaysa horta?
Waa runta, waxaa dad badan waa la soo daayay ilaa
Dhinaca dawooyinka iyo dhinaca dawooyinka shirkadaha keenaya, meelaha laga keenaya asal ahaan, arrintaas sidee markaa rabtaa in ay shacabka Soomaaliyeed badqabkooda looga hubiyo in dawooyinka waddanka soo gelaya ay sax yihiin oo ay yihiin dawooyin loogu talagalay xanuunka la leeyahay waa loo qaadanaya, ama inay dawo asalaba yihiin? Ma ku jirtaa sharcigaas aad gudbiseen ciqaab uu mudanayo ciddii lagu helo haddii la ansixiyo hadhow markuu sharci noqdo, ciddii dembiyada noocaas oo kale lagu helo iyo inay gafafa weyn tahay?
Marka la ansixiyo, waxaan rabnaa qoraalka akhriska labaad inaan u bandhigno bulshada inteeda kale intii ay qusayso.
Waa barnaamijkii Dhulmar oo isaguna soo socda, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo arrimahaas tallaalka. Bal arrinta tallaalka aynu fiirin ee dalalka waxaa la yidhi danyarta ah ee dhaqaalahoodu uu yaryahay ayaa weli safaf dhaadheer ugu jiri doona ama ugu sii jiri doona, ayaa la yidhi, inay helaan tallaalka, in tallaalka u soo gaadho. Warbixino ay soo saareen hay-adaha dhinaca isku dheelitirka dunida ka dooda u dooda ayaa waxay sheegeen inay u muuqato in dalalka dhaqaalaha haystaa markay ka noolaadaan tallaalka loo soo diri doono dalalka iyaga oo kuwaasina ay ka digeen in cadaalad darro lagu sameeyo arrintaasi, kadib markii ay sheegeen in waxyaalaha xanuunka faafaha daran ee COVID-19 laga bartay ay ahayd mid ka mid a in uu dabeecadaha mid ka mid a uu leeyahay ahayd in uusan u kala aaba yeelin dalalku inay kala qaniinsan yihiin iyo inay kala tabar daran yihiin. Waxay ugu baaqeen hay-adaha dhinaca loo yaqaano kuwa talaalka ka shaqeeya iyo hay-adda caafimaadka adduunku inay isku diyaariso in ay goor sii horeysaba ay dalal badan soo gaadhsiiso talaalka oo ku jira kuwa xayndaabka dhinaca aan iibsan karin. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa goor sii horeysay waxay sheegtay in ay ka dalbatay kooxda loo yaqaano Vaccines Alliance ee Gavi in ay dedejiso in dalalka loo diro waraaqo ku saabsan in ay la soo gaadhaan tallaal dalalka aan iibsan karin iyagu talaalka ama safka hore kaga jirin. Dalalka Mareykanka, Canada iyo UK ayaa si markaasi ballaaran loo durayaa dadka oo loo talaalayaa, iyadoo la sheegay intaa looga leeyahay, ayaa layidhi, in kor loo qaado badqabka nololeed ee dadkooda. Ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabaashana qiimaha leh, qaybta labaad daqiiqatay.